Weeye garo caliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala gurki maahe kala gurasha weeye garo.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo
Waqtiga gunaanaday.
Anna waxaan gudiyay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, shabakadda wararka ee Ramaas News qaybteeda maqalka iyo muuqaalku waxay ku qabanaysaa halkan dood ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dooddaas oo salka ku haysa Somaliland wadahadalkan muddo dheer ayaa kooxaha Soomaalida ee dhinaca Soomaalida koonfureed wadahadal loo qabanayay. Somaliland kama qaybgelin. Sababtay uga qaybgeli weyday, shuruudda ugu weyne ay ku xidhaysay waxay ahayd marka dowlad midaysan oo xagga koonfurta ka timaado oo lala hadli karo ay timaado ayaanu wadahadal ka qaybgelaynaa. Nasiib wanaag, shirkii London wuxuu suuro geliyey oo muddo ay ka shaqaynaysay dowladda Ingiriisku iyo dowladahan arrimaha Soomaalida u dhuun daloola in kooxaha Soomaalida oo dhan la isugu keeno halkaa. Markii dalku uu duruuf ka ballaadhan oo caalamka saameyn ku yeesha uu yeesho, burcabada timi, argagixisa timi, in ay xanuujisay dowladihii waaweynaa. Taasu Somaliland markii loo soo bandhigay shuruud bay ku xidhay dowladda jirta, shuruud bay ku xidhay madaxweynuhu ugu horeeya. Somaliland waxay kaga qaybgelaysaa shirkaa, ku tegi karaysaa markay magaca Somaliland ku fadhido, taasoo safiirka Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa uu ku soo noqnoqonayay caasimadda Hargeysa muddo si uu fariimaha Somaliland waxay dalbanayso uu negotiation, wadahadal siduu ugala yeesho, uu ugula noqdo ciddii matalaysay ama qabanqaabinaysay shirka. Nasiib wanaag, shirkii safiirku wuxuu la soo noqday Somaliland inay ku tegayso magaceeda iyo dalka ay tahay. Shirkii madaxweynuhu golayaasha qaranka, haddii eebbahay ku rumeeyey, ganacsatada, dadweynaha, waxgaradka ayuu u bandhigay inaynu ka qaybgeli karayno dabarkii ku xidhnaa shirarka Soomaaliya ee baarlamanku hore qodobka uga dhigay in la furo. Waa la soo dhoweeyey, waa la isku wada raacay. Ergadii inooga qayb gashay waxay ahayd erga midaysan oo ka kooban mucaarid iyo muxaafid iyo aqoon-yahan intaynu leenahay. Shirkaas Somaliland halkii hore ee ay ka taagnayd wadahadalkii wuu ka soo dhoweeyey, waxaana ka soo baxay communiquihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodobkii lixaad oo odhanayay waa in ay Somaliland iyo Soomaalidii ay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray inay iyaga oo laba simana wadahadal isu hor fadhiistaan. Halkaasaa markaa wadahadalanu ku amban qaadneen. Haddaba doodeennan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Somaliland iyo wadahadalkanu dariiqay u socdaan ma yihiin dariiq himiladii Somaliland doonaysay lagu gaari karo? Ma loo diyaargaroobay? Ma la rogrogay waxaanaynu doonayno? Ma la adeegsaday ciddii sharciyan, aqoon-yahan, ciddii u fara dhuudhuubnayd, fikir badan iyo waayo aragnimo badan ciddii la tuhmeeyey ma laga faa'iidaystay? Haddaba doodan waxaa ka qayb gelaya odayadan: Axmed Xaaji Nuur oo ah aqoon-yahan degan dalka Norway, ahaana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, Cabdilaahi Salmaan Bide oo ah oday degan dalka Norway oo aynu wada naqaano, markiisii horena ka tirsanaa xisbigii Udub, iyo safiirkii hore ee Somaliland Maxamed Maxamuud Aadan Liilan oo isagana muddo dheer aad ku arkayseen doodaha iyo fadhiyada siyaasadda. Marka waxaynu bilaabanaynaa doodeennii iyo su-aalihii aanu u diyaarinay ee kusoo dhawaa. Axmed Xaaji Nuur baan ku horraysiinaya. Axmed, qodobkaa lixaad dariiqii ugu habboonaa Fursaddaa soo baxday Somaliland uga faa'iidaysan lahayd ma loo maray, adigoo eegaya wadahadalkii 28-kii Juun ka dhacay London iyo kulankii labada madaxweyne ee ay ku kulmeen Dubay ee ay ka soo baxeen iyaguna qodobada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, adiga carabka ku dhuftay. Horta shirkii London 23-kii bishii February sidii lagu tegey si qiimo badan oo wadatashi iyo maxaan ku rahaa tala midaysan lagu tegay bay ahayd. Dowladda au maanta madaxweynaheenu ka madax yahayna aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay oo tallaabo wanaagsan oo qiimale oo laga midaysan yahay bay ahayd. Waxyaabihii ka soo baxay shirkii London, go'aankii la odhan jiray communiquega ama go'aankii qodobkiisii lixaad, meelo badan buu go'aankaasi ka taabanayay in Somaliland ay tahay waddan ka duwan waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba miisaanka go'aamadaas way badnaayeen ee innaga khaasatan amba si gaara inoo taabanayay ee lasoo wada dhaweeyey isla markiiba waxaa qodobka lixaad oo odhanayay beesha caalamku waa inay qirtaa baahida loo qabo, taageertaana baahida loo qabo inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo ka tashanaya cilaaqaadka iyo aayahooda dambe, amba dowladda imika joogto ha noqoto amba ta iman doonta bedeli doonto ha noqoto. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob aad iyo aad miisaan u leh oo carqalado badan oo 21-kii sannadood ee aynu soo noqonay goonistaageeneena hortaagnaa oo ay ka mid ahaayeen, haddaan wax ka tilmaamo, had iyo goor waxay nagu xidhi jiray markay qadiyadda goonistaagga Somaliland timaado AU-da iyo Afrika kasoo dhammaysta ayaa laynagu xidhi jiray. Qodobkaasi meesha wuu ka saaray taas oo wuxuuna gereeyey golo golaha ka sarreeya oo la yidhahda beesha caalamka. Waxa kaluu qiray oo beesha caalamku ay qirtay oo la qoray oo laysla qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba wadan oo wadageli kara gorgortan. Arrin muhiima ayay ahayd. Waxaan markaa anigu filayay markaa dee miisaankii lagu tegey iyo taladii iyo aqoontii lagu tegey shirkee laga qayb galay mid la mid ah in la bilaabi doono marka ay noqoto dee dhaqangelinta iyo sii ambaqaadka qodobka muhiimka ah. Saddex shir ayaa dhacay intii laga yimi London February 23-keedii. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii Istanbul oo qodobkiisa 10aad uu qiraayey, xoojiyeyna baahida loo qabo wadahadlada labada wadan, waa Somaliland iyo Soomaaliya, inay sii socdaan. Kii labaad ee ku xigayna wuxuu ahaa kii bishan dhammaatay Juun 28-keedii ka dhacay waddanka Ingiriiska, halkaasoo Somaliland ay u dirtay guddi loo bixiyey markii hore guddi farsamo oo ay ahayd markaa ku talagalku inay gogolxaadh u samayn doonaan cidda rasmiga ah ee Somaliland uga qaybgeli doonta wadahadlada. Intan ka ogahay qodob dhowr qodobaadee qodob badan buu lahaa shirku, go'aamo badan buu lahaa. Waxyaabaha la isla qaatay ee markaa dee malaa ugu miisaan badan go'aamadii ka soo baxay wuxuu ahaa in la muddeeyo kulan ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland isugu yimaadaan si deg degahoo anigu aan markaa u arkayay malaa in aanay waqti ku filan oo lagaga baaraandega aan laysa siinin. Waxaanaynu ku talagelaynaa aynu ognahay muddaynta shirarkan horta cid kalaa wadee wax Somaliland iyo Soomaaliya ay malaa arrin badan ku leeyihiin ma aha, oo degdegaasi siduu u dhacayaba amba ujeedda uu leeyahayba waxaad moodaa kolley dee muddaynta shirarka cid kalaa wadda. Si kastaba ha u dhacdee, adigu inagoo aad mooddo inaynaan sidii ay ahayd uga diyaargaroobeen oo wafdigii ka qayb galay shirkii la dhammaanay weli waddanka ku soo noqon oo aanay wargelin madaxweynaheedii oo aanay brief garaynin amba aanay yacni dee u sheegin wixii go'aamadu ahaa, ayaa shirkii la qabtay muxuu ahaa isna lagu qabtay Dubai oo muddo gaaban ba ka dambeeyey shirkii London. Runtii go'aamadii laynoo sheegay Shirkaa ka soo baxay waxaan ka soo qaadanayaa qodobka afraad oo odhanayay in la qiro amba la aqbalo guddiyadii labada waddan uga qayb galay shirkii London in ay sii wadaan wada hadalkii kana soo taliyaan cilaaqaadka labada waddan. Arrintaas waxaan u arkaa anigu in aanay miisaan badan lahayn, waayo marka hore waxay burinaysaa dee iclaamkii amba sheegistii ay Somaliland sheegtay guddidii inooga qayb gashay shirkii London inuu ahaa guddi farsamo oo keliya ee aanay ahayn qaar sii wadaya wadahadlada dee Soomaaliya ay la geli Somaliland ay la geli doonto Soomaaliya. Halkaas burin yar baa ka muuqato oo aad moodo waxaan laga diyaar garoobin oo dabeedna sidaa u dhacay. Runtii Cabdirasaaq, haddii aan ku soo dhowaado, anigu waxaan filayay markii shirkii London laga soo noqday ee go'aanka wax ku oolka ah ee innagu aynu ku faraxnay uu ka soo baxay in sidii shirka lagu tegey, miisaankii lagu tegey ee wadatashigaa si la mid ah in ambaqaadkiisa u dhici doono, oo ay ka mid tahay matalan haddaan kuma soo dhowaado in dowladdu, khaasatan madaxweynuhu, uu bilaabi doono hab cilmiyeysan oo miisaan leh oo loogu diyaargaroobo wadahadallada iyo albaabkaa cusub ee inoo furmay, oo arrin dee laba wadan oo ma garanaysaa wax badan ay ka dhexeeyeen, in badanna dee isku waddan ahaa, kala baxoodu amba gorgortankoodu iyo garnaqsigoodu wax sahlan maaha. Meelo badan badan buu yeelanayaa. Qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah wixii dee inaga khuseeya ayaa ku jira. Xaq ma u leenahay goonisitaagga aynu doonaynay baa ku jirta. Wax ma inaga dhexeeyaan oo hanti ma inaga dhexaysay oo si labadan wadan aynu san iyo si aynu u kala guranaynaa baa ku jirta. Xuduudaha iyo cilaaqaadka aynu waddamada kale ee jaarka amba mandaqadaabaa ku jira. Dee wax sahlan maaha. Marka anigu runtii waxaan filaayay ay kuna habboon tahay arrintaas in si miisaan leh loo galo. Markaa koley waan ku soo noqon doonaa hadalka intaasaan imaka dee su-aashan Cabdirasaaq weydiiyey aan kusoo koobayo.
Qodobkii lixaad ee London ka soo baxay, fursaddii uu furay ee dhashay kulankii 28-kii Juun, ee dhashay kii ka horreeyey ee Turkiga, ee dhashay kii madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay Dubay ku kulmeen, qodobkaa fursaddii uu Somaliland siiyey siday ahayd ma looga faa'iidaystay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa shabakadda Ramaas News. Waxaan salaamayaa oon u hambalyeynayaana shacbiga Somaliland, dowladda, saddexda goloba. Haddaan intaa kaga gudbo, horta runtii qodobka lixaad go-aankaas la gaadhay wax badan buu Somaliland u taray, waana guul inoo soo wada hoyatay dhammaanteen. Sidii loo galay maamulkiisaba, sidii Axmed Xaaji Nuur uu xusay anoon ku noqonaynin, iyo sida looga qayb galayba aad bay ammaan u mudan tahay. Waxa runtii taabasho u baahan waxa weeye arrinta ah haddii go-aan la qaatay, dee guddi waxaa imanaysaa, gudagal baa imanaya. Gudagalku hadday imanaysana, waxaan u arkaa sidaa Axmedba sheegay inay hawl ka ballaadhan loo baahan yahay. Runtii dowladdana looga baahan yahay in ay magacowdo cid hawshan si rasmiga u qabata, oo aanugu qabo inay kaba madax bannaan yihiin dowladda, oo ay tahay cid aqoon gaara u leh, ama dowladda ha ku jiro, ama ha ahaado shacbiga ha ku jiro, ama ganacsata ha ku jiro, ama bulshada kaleba ha ku jireen, una baahan in meelo badan loo laga eego. Waayo haddaan diyaargarowgaa la samaynin, haddii aan taa la samaynin, dee ilduuf badan baa dhici karaa. Waxaana weeye runta markaynu ku noqonno, qodobkaas wuxuu saameynayaa 60kii halkii aynu taagnayn markii SNM lasoo galay lafteeda dalka uu taagnaa, maantana halkii oo kale uu taagan yahay. Haddaan markaa qodobkan waa qodobka la dhaha aaya ka tashiga eh, aayaha cid kaaga talisa oo kuu soo qorshaysa oo aad dabeeto tix raacdo aan la helin, waxaan filayaa inay noqonayso inaan looga faa'iidaysanayn siduu qodobku faa'iido u leeyahay. Laakiinse waxa isweydiin leh, Weli wakhtigeeda waynu haysanaa, jaaniskeedana waynu haysanaa. Waxaanaan u qabaa in ay ku habboon tahay qodobku siduu yahay in looga faa'iidaysto oo loo helo cid arrintan wax ka qabata, taasoon anigu fikrad ahaan kolley soo jeedin lahaa in commission loo helo ka madax bannaan ee hay-adaha dowladda, arrintan soo axadha, soo rogroga, soo baadha dhinac sharciyeed iyo dhinac aqooneedba, iyada oo kooban dabeetana soo gudbiya.
Iminkana Maxamed Maxamuud Aadan Liilan ayaa su-aashii aan weydiiyey labada oday, fikri ahaan adiguna inaad cabirto bal sidaad u arkayso qodobkii lixaad midhihii kasoo baxay ee saddexdii shir ee kala dambeeyey ee qodobada go-aanada ah laga soo saaray Somaliland, qodobkaas faa'iidadii uu keenay sidii uu ahaa nooga faa'iidaysatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore Ramaas News iyo chief editorkeyga Cabdirasaaq. Intaa kadib waxaan salaamayaa odayaasha meesha ila fadhiya, Axmed Xaashi Nuuri, Cabdilaahi, iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijkan uu soo gaadhay ee nala daawanaya ama nala qaybsanaya. Intaa kabacdi haddaan u gudbo qodobkii lixaad, sida aynu isku wada raacsannahay, Ramaas News buu ahaa debatekii ugu horreysay ciddii ka qabatay ee kelmaddaasi kor tustay dadka in muhiimadda uu leeyahay. Habeenkaana goobjoog baan ahaa. Weli waan si fiican baan u aaminsanahay qodobkaasi in guul uu ahaa Somaliland usoo hoyatay. Waxaa kaloon rumaysanahay ku noqnoqoshadii inta badan aynu raajinay ka qaybgalka shirka in ay keentay inaynu axadhno, eegno, wada tashanno, dabeetana ay dowladda ay markii ugu dambeysay gaadhsiisay go-aan ummaddu ka midaysan tahay oo la wada rumaysan yahay oo shacabka Somaliland daba joogo inuu ahaa in lagu tago shirkii London aynu kaga qayb gallay. Waxaa taas dheeraa iyada oo tumanaan amba boqolaal kun baan ku tilmaamaya diasporaha Yurub iyo Maraykan ku nooli ay iyaguna ka qayb qaateen oo aynu ogeyn shirkii London in ay joogeen London oo ay muujinayeen shucuurtooda ah inay dowladooda iyo shacbigoogu isku duuban yihiin oo ay daba taagan yihiin go-aankaas ah gooni isku taagga Somaliland. Wuxuu ahaa guul inoo soo heetay taariikhda markii ugu horreysay run ahaantii, sababtoo ahayd muu cusbayn oo awalba markaynu dagaalamayno adduunyada waxaynu ku lahayn Soomaaliya sidan aad u doonaysaan inaad u xalisaan sidii sax ahayd maaha. Sida sax ahi waxa weeyaan iyadoo laba dala isku timid inaad ku noqoto taariikhda dib loo celiyo halkii 60kii laga soo bilaabay laga bilaabo oo Soomaali halkaas ay ku tashato oo ay ishor timaado. Qodob aynu weligeenba taagnayn bay ahayd ee aan aynaan helin xilligiisa, hase ahaatee guul buu ahaa, sababtoo ah adduunkani ma inagu uguma horeyno dad kala baxay. Yugoslavia haddaad taariikhda ka faa'iidaysato, wixii Serbia ka dhacay, sidii Bosnia lagu sameeyey, sidii Croatia ku samaysantay, sidii Kosovo ku samaysantay, yacni waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, adduunyadu waxay u leedahay sharci iyo jid loo maro. Masalankaasi wuxuu odhanayaa in xuduudihii xilliyadii wadamadii la gumaysan jiray la sameeyey 1884, Berlin baa Afrika ugu badnayd iyo Asia, in Africa 1964kii ay tidhi waxaanu taageersannahay principalkaa odhanaya xuduuduhu inay sidoodii ahaadaan dowladaha maaragta Afrika ka samaysmaya ee imika qaadanaya xornimadu. Taas ayay ahayd. Somalilandna waxa weeyaan qodobkaasi waa qodobka sharciga ah ee aynu ku taagannahay ee afka Laatiinka masalan lagu yidhaahdo ee uti possidetis, oo ah kelmad Laatiina oo sheegaysa in taqriiral masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay xuduudo, xuduudahaasina waa kuwii la qayaxay. Waxaa halkaa qodob baa ku jira: Soomaaliya iyo Morocco waa labada dale keliya ee international courtka ka ashkatooday maxkamadda adduunka ee yidhi wadamo ayaa lanaga haystaa halana siiyo. Kadib markii qodobkan loo eegay, waxaa la waayey Soomaaliyadaasi xilligaa ashkatoonaysay goor ay ka mid ahayd Xuduud ay la lahayd qaybtan ay Etoobiya ka sheeganayso, xuduud ay la lahayd qaybta ay NFD ka sheeganayso, definitionkanay geli weyday adduunyadu ku heshiiska tahay. Dabeetana Soomaaliya waxaa lagu yidhi waxba idinkama maqna. Moroccona waxaa lagu yidhi Wasaxaara waddan gaar u ahaa xuduudihiisa leh oo laysla garanayo, iyana waa loo diiday. Marka qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, wuuna inoo soo hoyday oo wuu inoo yimid oo waynu haysanaa imika. Waxaana weeyaanun shirarka inta dambe in yacni aynu aragno guushaasi inay tahay directionkii sax ahaa, gool aynu dhalnay ahayd oo aynu markaa dabeetana waan la qaybsanaya saaxiibadaydan in aan intii ka dambeysay aad moodaysay shirarku si deg degahoo sidii kii London markii ugu horreysay lagu tegey ee madaxweynuhu ka qayb galay aan sidiisii loo diyaar garoobin. Oo shirkii London waynu ognahay guddiyadu inta ay jeere guddida la babedelay magacyadooda iyo cidda ka qayb galaysa. Waxaynu ognahay oo aanu ka warhaynaa oo waxaanu nahay frontlinerska ragga kaga soo jira intaasoo sannadood, ma garanaysahay, taqriirul masiirka Somaliland xaqa u leedahay inay hesho. Ilaa imika waxaanu ognahay inaan contribution fiican oo isku xidhan oo Somaliland oo dhammi u idishahay oo resourceska ay leedahay ee adduunyada ku leedahay lagaga faa'iidaysanayo inaan, ma garanaysaa, shirkaas lagu tegin. Sidaa darteed kii, ma garanaysaa, Istanbul sidoo kale waxa isna qodobka sida Axmed iyo Cabdillaahiba ku dhufteen run ahaantii wuxuu ahaa qodobkii number 2 ahaa in dib loogu noqday. Hase ahaatee haddaan iminka kusoo dhawaado, waxa weeyaan shirkan ugu dambeeya Dubai iyagana ay odayaashu isa soo raaceen, waynu kusoo noqon doonaa. Waxa meesha taalla oo aan la qabaa odayaasha in taqriiralmasiirka Somaliland commission gaara loo sameeyo, aqoon-yahanadeeda adduunka laga faa'iidaysato, ku kala firiidhsan, aad iyo aad uu loo isticmaalo resourceka aynu haysano ee goolka ah inaynu waddan xora adduunyada ka tirsana aynu ku gaari karro inoo keeni karaa amba tale inaga siin kara.
Cabdillahi Salaam, qadiyadan Somaliland imika ay doonayso inay dowladnimadeeda dib ugula noqoto, 60kiibay iyada oo iyadu soconaysay u tagtay koonfurta ama dalkaa Soomaaliya Talyaani gumaysan jiray. Bal waxaad isdul taagtaa xilligaa waxaad ka xusuusato iyo wixii lala tegey, wixii keenay in markiiba lasoo boodo iyo duruufihii ka dambeeyey ee dadkan ku kalifay inay yidhaahdaan dadkii aan u hilowlanay walaalahaygii Soomaaliyeed dib baan uga soo noqonaynaa. Bal isdul taago xilligaa 60kii dib loogu celiyay.
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Markaan hadalkaa waxba aanan ku dheeraanin, 60kii khaladka ugu weyna la galay waxa weeyaan aayahan laga tashan, oo iyada oo aan si rasmiya inta looga hadlay arrimo meel la dhigan ayaa lagu tegay si caadifadaysan. Taasuna waxay keentay, inkastoo markii horeba ay jireen axsaab ka soo horjeeday iyo axsaab midnimada jeclayd, dadku waxay u footeeyeen kuwii midnimada jeclaa. Waxaanaan xasuustaa iyadoo laleeyahay yaan shardi lagu xidhin ee aan gallo, laakiinse waxa ka markiiba soo baxday inaan dhinacii kale sidaa aanu ahayn ee ay u arkeenuun dad isxukumi kari waayey oo u yimi. Dabeetana taasu ama ha ahaayeen duruufta waayaha ee Afrikaba ka jiray, ama ha ahaadeen dowlad iska dee bilaabmaysa ha keento, sababo badan ha loo saaro, laakiinse markiiba saluuggu wuu bilaabmay. Markiiba dadku heese iyo suugaan baa lagaga jawaabay. Markiiba waxaa dhacday in aftidii laslaa distoorka u qaada dadku kasoo horjeesteen. Dabeetana saluuggii ilaa maalintan ilaa lasoo gaadhay in ay ku samaysanto jabhaddii SNM ayay keentay. Markaa run ahaantii qadiyadaasu khaladkii maalintii 60kii yaalla waa kaa maantana yaalla, waa ka baxay.
Wadahadallada Somaliland waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda matalaya oo aad ka yar 60kii xilligii laysu imanayay, da-doodu ka yar tahay. Saddex ninoo waxaad tihiin xilligaa wax kala garanayay ayaa ahayd markii laysu tegayey 60kii ee xaaladan imika aan la mahdin ay dhacday. Bal hadda 60kii markii laysu tegay habkii aynu ku tagnay meesha, bal in yaroo sharaxaada ka bixi.
Waa su-aal muhiima, Cabdirasaaqow. Waxaanan aaminsanahay qof kasta oo shirarka heerkan oo kale ka qayb gelaya inuu yahay qof taariikhda waddankeenna aada u garanaya.
Dib ugu noqo
Haddaan halkaa dib ugu noqdo, masalan waxa weeyaan 60kii waxaa jirtay dabayshii aynu odhan jiray Soomaali weyn.
iyo waxa keenay saluuga.
Soomaali weyn waxay ahayd dabayl socota oo Soomaali oo dhammi ku rabto in wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed mid laga dhigo. Markii aynu xornimada qaadanay 26kii Juun, waxay innaka inaynu waddan xora oo kelidii iska taagnaada sida aynu maanta rabno, waxaynu ka door bidnay in aynu labada ugu horreeya midowno oo aynu inaku qaadanno mabda'a horeynta innaga waddanka. Imika marka la leeyahay mararka qaarkood waa la kala baxayaa, Soomaaliya la hadlo, Soomaaliya Somaliland dhashay maaha sidaas. Somaliland baa Soomaaliya dhashay, halkaasay ka soo bilaabantay oo innaga ahaan kuwii keenay. Markii aynu meeshii tagnay waxaa dhacday inaan heshiisyo la diyaariyey oo laba waddan oo kale isku daraya oo xuquuqda ninka muwaadinka ee Somaliland ilaalinaya, dowladda dhexe waxaynu ku leenahay ilaalinaya, resourceska waddanka waxaynu ku leehayn ilaalinaya, inaynaan la gelin. Waxa dhacday in layna khiyaameeyey oo ay meeshii ka dhalatay dowlad Soomaaliya uun ah, Soomaaliyada markaa masalan Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey uun ah, oo aynu isla wada ognahay madaxweynihii, generaaladii ciidamada waynu wada garanayno, ilaa prime ministerkii, wax walba ay noqotay. Dabeetana waynagii reactionka bixinay ee militarigeennu ay isku dayeen waxaanaynu maanta haysano oo ah gooni isku taagga aynu taagannahay inaynu waa markii labaad aynu isku dayayno iminka inaynu xornimadeenna la soo noqono. Nimankaas saraakiisha ee ciidamadii waxay dooneen in afka libaaxa inay ka soo baxaan markay arkeen khatarta dhacday, oo dabeetana aynu dib ula noqonno xornimadii aynu keennay. Laakiin waa 62kii ay ahaayeen.
Nimanka saraakiisha xilliga ahaayeen?
Xasan Kayd ayaa run ahaantii ninka ugu da'da weyn ee hoggaaminaya ahaa. Saraakiil Sandhurst ka yimid bay ahaayeen, qaarna qaar waddankaba markaa ku cusbaa, qaarkood baa ku dhintay, laakiin may suurtoobin oo nimankaas maaragtay waa la arrinkaasi ma dhicin. Marka waataynu ogeyn maxkamad baa la geeyey, xitaa maxkamaddii waa lagu waayey, oo ay sababaa loogu waayey waxa ka mid ahaa waxaynu isku darsanno meel yaallo qoran oo la soo helaya adduunka maanta ma jiro. Sharcigii maxkamadda lagu keenay waxa la doonaya kii isku darsiga in la keeno, waxa isku darsi la yidhaha baa la waayey, sharci qabanaya nimankii la waayey, nimankii waa la sii daayey. Ilaa maalintaa ilaa maantana sidii ay wax iskugu darsanaayeen si waxay ahayd qaldan, halkii unbay ka sii socdeen arrimihii. Somaliland waxay soo martay masalan burbur iyo dhimasho iyo ma garanaysaa hooga waynu ka warhaynaa, waana mid aynaan caruurteenna maanta la rabin inay mar labaad ku dhacdo.
Axmed Xaaji Nuur, isla su-aashii, nin oday baa tahay, xilligaa dareen lahaa oo wax kala garanayay, bal dib waxaad ugu noqotaa dadka reer waqooyigu maxkamadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda, hilowgii ay u hiloobeen waqooyi koonfurta ay u hiloobeen oo Talyaanigu gumaysan jiray. Reer waqooyigu markay xukunka qaateen, markay xorriyadda qaateen, waxay dooneen inay shantii Soomaaliyeed kale isla doonaan. Koonfurtii bay tageen oo ah dalkii Talyaanigu gumaysanayay. Maxaa aad ka xusuusataayo? Dib ugu noqo oo bal in yar noo dul joogso waxaad ka xusuusato halkaa isu tagga iyo wixii qabyo ka ahaa.
Waad mahadsanta, Cabdisaaqo. Horta taariikhdan xornimadii aynu qaadanay, haddii aynu ahayn maxmiyaddii la odhan jiray Somaliland Protectorate 26-kii Juun sanadkii 1960-kii iyo la midoowgii aynu la midownay Soomaaliya 4 cisho kadib, marka runtii kalimaad kooban lagu soo koobo, wuxuu ahaa isu tag degdeg ku dhashay iyo caadifad badan oo aan laga fiirsan, doonitaanka amba rabitaanka ama himiladii la odhan jiray Soomaali weyn, shantii Soomaaliyeed. Waxyaabo badan baa loo nisbeeyaa marka la eegayo xaggay ka timi. Waxaa la soo qaataa inta badan oo la yidhaahdaa sababihii keentay in Soomaaliya isu tagta waxaa ka mid ahaa markii 1954-kii Ingiriisku uu raaciyey dhulkii Hawd iyo Reserve Area la odhan jiray Xabashida raaciyey. Arrintaasi dadka reer Somaliland aad iyo aad bay uga cadhaysiisay.
Waa arrinta soo dedejisay in aynu dalbanno inaynu taariikhda laynoogu talagalay taariikh ka horeysa ka qaadanno xornimadeenna ee waddankii la odhan jiray Ingiriisku, taasoo aynu markaa siyaasiyiintii berigaa jirtay ay ku talagelayeen amba ay rajaynayeen markay Somaliland xornimadeeda qaato in ay u dagaalami doonto, soo xerogelin doonto, soo xorayn doonto waddankii la odhan jiray Hawd and Reserve Area. Marka hawadii la odhan jiray Soomaali weyn oo aan ahayn labadeennan isu tegay oo keliya, oo ay ku jirtay Jabuuti oo markaa Faransiisku haystay, NFD oo markaa ku jirtay muxuu ahaa waddanka Kenya ka mid ahayd, iyo dhulkan maanta lagu daray waddankii Etoobiya, intuba in ay maalin isugu yimaadaan waddan Soomaaliya laysku yidhaahdo. Xarakada iyo doonistaa waxaa laga waday oo bilowgeeda iyo abuurideedaba lahaa Somaliland baa lahayd. Koonfurta lagama aqoon jibada iyo ku talagalka innagaa abuuray, innagoo ujeeddadii markaa siyaasiyiintu ay ka lahayd ahayd in ay ahayd meel loo maraayo soo xoraynta amba la soo noqoshada Hawd and Reserve Area oo ahaa dhul Soomaaliyeed. Waxaan ku soo koobayaa, ma way nagu soo noqon doontaa su-aashu, wax sharciga lagu dhawaaq in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobeen 1dii Juulaay koob iyo waxaan leeyahay 1960kii, laakiin wax sharci ah oo isu keengeeyey oo labada baarlamaan saxeexeen oo la aqbalay may jirin. Sababtaa aawadeed, marka la eego qawaaniinta caalamiga ee adduunyada iyo waddamada wax isugu tagaan, wax ina dhex maray oo sharcigii muu jirin. Marka waxaa la odhan karaa kol haddaan wax la saxeexay amba la aqbalay oo labadii awoodooda jiray ay aqbaleen oo isla qaateen aanu jirin, wax uun afka laga yidhi buu ahaa isutagaa aynu labadaa qole ee Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray sanadkaa ay ku dhawaaqeen.
Hayo, maadaama dadka reer waqooyigu ay u hiloobeen inay u tagaan walaalahooda Soomaaliyeed, maxaa markaa keenay niyad jabka inay markiiba soo boodaan marka laga tago inaan waxba la saxiixin?
Waxaa keena, Cabdirasaaq, oo horta
2 iyo 3 ka hadlay.
Wax kastoo horta aan laga fiirsan oo degdeg lagu sameeyaa dee way leeyihiin, muxuu ahaaye, waa inay dee garanaysaa dhibaatooyin lagala kulmaa. Waxa weeye waxaa ugu weyn waxa weeye horta wada qaybsigii wixii yaalay, hadday awoodda dowladda tahay iyo haddii ay tahay wixii dee magaranaysaa resource ahaa waddanku lahaan jiray, intuba waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga badsaday oo aan qayb dee maxaa la odhan karaa sharciga amba dee wax saxa aan ahayn oo aad iyo aad looga badsaday oo wax walba koonfurtu ay qaadatay ayay ahayd. Midda kale, waxaa kaloo ka mid ah oo magaran soo kala boodkii ugu horreeyeyba iyana ka mid ahaa labada wadan oo laba dhaqan oo kala jaada lahaa. Hadda marka la eego xukuumadda dowladda, administrationada ayaa aad iyo aad u kala duwanaa, oo qolana systemkii Ingiriiska oo markaa dee iyagu si kale dee magaranaysaa ahaabay la soo shaqaysay, qolada Talyaaniguna way ka duwaneyd. Markaa laba culture oo aad laba dhaqan oo kala duwan ayaynu isula tagnay. Marka taasina ka mid bay ahayd waxyaabihii markii horeba niyad jabka ummado aan isdarsin oo is-aqoon bay ahayd. Yani waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye 1960kii ka hor malaa ummadii markaa ku noolayd Somaliland haddii la eego 1% kamay arag dhulka leeda koonfureed. Iyana waa saas oo kale. Haddii laga reebo malaa baandada nimankii la odhan jiray berigii dagaalkii labaad ee adduunyada dhexdiisii inoo timi, dee dad koonfureed inoo yimi oo inana yaqaanay may jirin. Marka laba ummadood aan weligood waddan wada noqon oo aan is aqoon oo laba dhaqan oo kala jaada haysay ayaynu daahay.
Waxaa ka soo hadashay 60kii iyo duruuftii la isugu tegay Somaliland si ay haddana dib lugaheedii isugu taagto. Dagaal adag oo burbur dhaliyey ayaa ay kula soo noqotay oo dhulkay deganaayeen ay gebi ahaan ka qaxeen oo magan galeen dalkii markaa la wareegay gobol ka mid ee reserve area la wareegay ay dib u magan galeen oo walaalahoodii Soomaaliya iyagoo duqeynaya ama diyaarada la dhacaya ay ka magan galeen. Waxaad ahayd dadkii u baxay ee banaanka u baxay ee dagaalka soo qayb galay. Maxaa laga baran karaa waxaa dhacay oo imika dib inaanu khaladka u dhicin fikir ahaan aad adigu ku talin lahayd?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa sidaa Axmed Xaaji Nuurba sheegay. Markii hore dadku haddii uu hiloobay, waxaa dhacay Haddana markiiba inay qawadeen sida wax u socdaan. Arrintii sidii kumay joogina, waxaa yimi xukun military oo dalkii military baa qabsaday. Dabeetana gacan adag baa lagu qabtay dhinacii waqooyiga, waa la xidhay, waa la laayay, dadka hortooda baa dadkoodii lagu laayay, waa la cidhiiri geliyey, ilaa waxaa la soo gaadhsiiyey qofku inuu 12-ka duhurnimo hadduu aroos galaya aroos gala, haddii kalena gurigiisa galo. Waxay soo gaadhay in dadka inta meydka lagu laayo la ma aasan kartaan. Waxaa dhacday in dad badan oo shacabka ka mida sababli'i ay ku dhinteen, iyada oo lagu cadaadinayo danahaaga kama hadli kartid ama masiirkaaga kama hadli kartid. Taas waa ta keentay halganka. Halgankii ma hawl yaraanin, isaga laftiisii khasaaro badan baa kusoo gaadhay ummadda. Ummaddu waxay qiimahaasoo dhan u dhigaysay inay saxdo khaladkii ay 60kii gashay. Haddii maantana kii la sixi waayo oo lagu noqon waayo, dee dhibaato tii ka badan iyo burbur ka badan ayaa dhacaya. Anigu waxaan qabaa danta Soomaaliya iyo danta Somalilandba waxa ah horta inay ahaadaan laba dal oo isbarbar yaalla oo walaala ah oo kala jaada. Waayo haddii wuxuu khalad lagu saxo khalad, waxaa imanayun burburkii iyo dagaalkii. Soomaaliyana diyaar danu maaha, Somalilandna danu maaha. Si aan haddaba taasi u dhicin, midunbaa maanta lagaga baxsan karaa oon u soo jeedinayaa hoggaanka dalka, madaxweynaha, golayaasha iyo shacbigaba in laga feejignaado. Haddaan la rogrogin rag baan helin baa laydhahaa arrinta. Haddaan la rogrogin rag baan helin. Waa in la rogrogaa oo loo saaraa baan qabaa anugu cid u ehela oo leh wadaado dhinac kastaba ka soo jeeda oo bulshada ka mid ah oo qadiyadan axadha oo ka talisa, soo diyaargaraysa aayaha dadkan. Hadday suurtagalta xitaa aayaha marka la diyaargarayo in afti dadka laga qaadaa waa laga maarmaan, haddii kalena golayaashay doorteen inay ansixiyaan waa laga maarmaan. Waxaan ku dhiirigelinaya oo aan leeyahay, war iyada oo hawshan la wado ha la barbar dhigo mid kale oo socota oo ah cilmi baadhis, aqoon-yahan loo xil saaro oo arrintaas ama dabad ha joogo ama guda ha joogee, cid kasta xitaa haddaynu cid u kiraysanayno ha noqoto oo aynu hay-ada caalamiga kiraysanayne, arrintaas mid sharci iyo mid aqooneedba ha loo sameeyo commission ama golo u gaara oo ka madax bannaan cid kastaba, oo xitaa hadduu isbedel dhaco aan iyagu hawlkii ka wada oo socda, taas oo noqonaysa mid mustaqbalka dheer iyo ka dhowba ummadda waxtara. Haddaan ummadda aayaheedaa laga talin, dee mar labaad baynu god ku dhacayna. Cabdirasaaqow, waan ka baxay.
Maxamed Aadan, macallin baad ahayd, dadkii Muqdisho u guuray baad ahayd, dadkii haddana ka dhiidhiyey ee halganka ka galay baad ahayd. Duruufta markaad aragtay waqooyiga ka taagan iyo dadkii aad kasoo jeeday ka taagan, casharkaa aad soo martay adiga oo eegaya ee xasuuqii Jasiira lahaa, ee xasuuqyadii ka dhacay waqooyiga lahaa, maxaa laga baran karaayo, dadku ka baran karaayo oo ay iminka ku sixi karaan khaladkii hore dhacay?
Cabdirasaaq, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo miisaankeedana loo aad garanayso. Runtii markaad aniga iyo generationkayga oo masalan raggan dee ag fadhiya iyo kuwa geeriyooday amba masalan la laayay oo ma garanaysaa loo dilay, waxay aaminsan yihiin fikirka ay aaminsan yihiin, sida dilalkii ka dhacay Berbera waynu xasuusannahay, dilalkii ka dhacay Gasiiraynu xasuusannahay, Burcaynu xasuusannahay, Gebile baynu xasuusannahay, yacni wuu badan yihiin, halgankeenii oo dhan baynu xasuusannahay. Aynu xasuusnaane taariikhda adaga aynu soo maray waxayna tusaysaa haddana inaan adduunyada indha ku eegno, ma garanaysaa, farxad leh oo aynu marka garaabis iyo wadahadal aynu helno, aynu dad wax saamaxan noqono, inaan maaragtay cadho la yuurur noqon. Taasi waa mad xagga Ilaahay xag walba ku wanaagsan. Wadahadalladan aynu bilownay waxay tusayaan in Somaliland ku salaysan tahay in la wada hadlo. Su-aashan ah su-aasha adagee aad taariikhdeedana aynu wada garanayno maantana taagan, waxay u baahan tahay maanta qorigii la ridi maayo, laakiin qalinkaa la ridayaa, maskaxdaa la ridayaa. Waxa weeyaan maskaxaha in la shiilo weeyi, in wadatashiga Somaliland ku caanamaashay la yeesho weeyi. Oo su-aashan su-aal qof Dr. Maxamed Cabdilaahi kelidii loo daayo oo qof u taalla maaha, waa Waa wax u yaala qaranka oo dhan, waa wax shakhsi ka weyn, waa wax hadhow berrito shalayba qaarunbaa tegay Xamar, dabeetana aynu ku qaldannay oo aynu ma garanaysaa ay wada tashi la'aan meesha lagu tegay. Maanta sidii oo kale inay dhacdo maaha. Sida saaxiibaday waan la qabaa, waxaan qabaa in commission gaara oo ka kooban dhallinyarada maanta joogta, odayaashii shalay toole, raggii soo dagaalamay, ma garanaysaa, waxaan xanuunkeyga garanaya, innaga oo doonayna inaynu Soomaalina ay wax inaga bartaan oo ay wax u tarto oo aynu ka qayb qaadano, ma garanaysaa, inay nabadoobaan, laysa saamaxo, la kala maaragtay ducaysto oo la kala tago. Waxaa wanaagsan arrinka kan inaan la fudaydin. Waxaanu u baahannahay waxa adduunyadu ugu yeedho masalan la yidhaahdo masalan fist policy, oo ah gacantaadu inay kuu duuban tahay, oo waxa weeyaan masalan nin dee wadatashi ku jira waa inuu yacni wax walba ku talagala wey, oo wadatashigu dee meeshuu doono ku dhammaanaya. Wuxuu ku dhammaan karaa iyadoo la kala tago, wuxuu ku dhammaan karaa, ma garanaysaa, iyadoo la heshiiyo, wuxuu ku dhammaan karaa, ma garanaysaa, inay waxyaabo nolosheenna saameeya ay kasoo baxaan baa laga yaabaa. Marka Somaliland waxa weeyaan inay cashirkayga soo akhrisato. Arrinka kani waa arrin aan nin ka weyn. Nin baa Berbere wuxuu yidhi, oday baa la sugay berigii Ingiriiska oo kolkii odayaashii oo nin baa naga maqanay, isagoo oday yaroo leecleecaya markii dambe yimid baa la yidhi meeshoo laba goo reer sita. Ninka Ingiriis baa ku yidhi balaada ka hadliya. Waa loo sheegay qadiyadda, waxaa la yidhi Ingiriiska waxaan doonaynaa halkan inaynu u seexno baddan iyo intan uu inoo ilaaliyo. Wuxuu yidhi odaygii isagoon suginba jawaabtiisii diyaar ahayd, Berberi ka weyn wax go' lagu qaado. Qadiyadda maanta taalla ee aynu ka hadlayno ee taqriiral masiirka Somaliland yihi way ka weyn tahay qof iyo laba iyo saddex iyo group iyo xisbi. Waa in laga wada tashadaa, resourceskeenna aynu isticmaalno, waynu dhalin karaa goolka, waa inaynu team samaysano. Madaxweynahana waxaan ku leeyahay, haddii aad doonayso waaba tahay inaad good manager noqoto, good team baad u baahan tahay. Team wanaagsan la'aantii oo dadkaaga ka kooban oo xirfadihiisii oo dhan wata la'aanteed ma suuroobayso in la guul la gaadho. Marka waxaan ku talinayaa mar labaad in la ogolaado in commission gaara oo culus oo miisaan leh loo saaro oo soo qorta waxaynu adduunyada la hortagno.
Su-aashayda ku xigta ee aan doodan ku furaya waxa weeyaan, maadaama duruufahaasu yimaadeen aynu dib ugu noqonay 60kii, maxaa laga baran karaa? Maxaad idin muuqan karo oo dadkan aad kula talinaysaan, xukuumad hadday tahay, dadka reer Somaliland, habkee haddii imika la wada hadlayo qaabkee ugu habboon oo fikirkaaga adiga aad isleedahay wax waa lagu goosan karaa, khaladkii waa lagu sixi karaa?
Cabdisaaqo, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Runtii waxa weeye in qaladaadkii la sameeyey 1960kii aan lagu celin. Qofku waa inuu wax ka bartaa qaladaadka uu sameeyey. Degdegii aynu ku gallay, shuruud la-aantii aynu ku gallay, waa inaanay dib u dhicin. Haddii aynu doonayno maanta inaynu najaxdo oo boogihii horena aynu ka bogsanno, mid inagu soo socdana aynu ka baaraan degno, waxa weeye si cilmiyeysan oo ummaddu ay adeegsanayso aqoonteeda iyo taariikhdeeda leh oo laga midaysan yahay oo laga baaraandego, waa in loo diyaargaroobaa oo gorgortan iyo garnaqsi miisaan leh loogu diyaargaroobaa. Haddii aad gartaada sii akhrisato oo waxaad odhan doonto aad diyaargaraysato oo meelaad xoogga ku leedahay aad ka sii fikirto oo aad ka fikirto isagu muxuu ku odhan doonaa, maxaa gartiisu noqon doontaa, yani waxa weeyaan inaad najaxdaa aad bay u badan tahay. Laakiin haddii deg deg iyo adigoon waxba ka fiirsan oo aan ka baaraandegin inaad gasho, dee waxay u dhowdahay inaad khasaarto mistakeskii iyo qaladaadkii weligaa baad samayn jirtay aad maantana ku celiso.
Cabdillahi Salaam, tusaale usoo qaadataa inaad adigu Somaliland matalayso miiska fadhido dadka 20 jirka inanka waxa weeye iminka aabbaha ah 20kii sannadood ee dalka lasoo galay koray, dabeetana carruurta sii galay ee aan ogeyn 60kii iyo wixii lagu midoobay iyo xitaa dalka laysi soo laayay iyo wixii ka dhexayn jiray aan ogeyn, adigoo matalaya curyaaminta, adigoo agoomaha matalaya, adigoo matalaya tacabkan la dhisay. Somaliland waa dowlad imika, ciidankii bay leedahay, lacagtii bay leedahay, baarlamaankii bay leedahay. Soomaaliya Ma jira. Somaliland xukuumaddu gacanta ku haysaa in alaaliya intii xuduudaheeda xidhiidhay la leedahay waddamada jaarka. Adigoo dalkaa ka yimid oo miis la fadhiistay dalka wax idinka dhexayn jireen oo aad doonaysa inay kala baxdaan, adigoo qodob iyo laba iyo saddex iyo afar odhanaya, maxaad miiska soo saaran lahayd?
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Su-aashaas waa mar su-aal oo adag, marna waa su-aal dee qof kastaaba maskaxdiisa cabiri karo. Horta waa kelimadda aynu caawo dhanba doodeenna iyo falanqaynteenna usal ahayd. Kelimadda jirtaa waxa weeyaan, horta marka ugu horreysa ninku markuu cid matalayo, waxa ay raalli ku yihiin waa inay cidi u soo diyaarsay, waa inay jireen commission. Qofna xil ma qaadi kara keligii haddaanu commission ka sidan ummaddu ay ka wakiila oo waxay doonaysa rasmigaysataa. Soomaalidu waxay tidhaa xiniye maaha kuwa kugu jiree, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaan aqooni aad gargaarsanaysaa aanay jirin, horta miiska waxaad la tagtaaba waxay noqonaysaa wax liita. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa ilmaha u dana ayaa umushana u dana. Somaliland waxa u dani, Soomaaliyana waa u dan. Wax kasta oo la yidhaha hala kala gurtaa la odhan jiray colasha, colalka marka la tago, haddii roob idin helo waar noo kala guro hala kala odhan jiray. Markay wax dhacaan had iyo jeer waa la kala gurtaa. Waa laga yaabaa Soomaalidu inay mar dambe isu timaadoona weligay kala tegayn. Waa laga yaabaa in riyadii shanta Soomaalida ay soo noqoto, laakiinse maanta tataalaa waxa weeyaan horta sidii lagu kala bixi lahaa. Taana waxa ay tahay war qolo kastaaba horta xaggeeda ha soo kabata ta dantiihi qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan damqashada ha ilowdo qolo kastaabee in la kala baxo. Marka qodobka anigu aan odhan lahaa dee Somaliland haddaan miiska u fadhiyo maanta aan ugu doodi lahaa, midna waa mid layla weheliyo dee rag ka soo fakaray, midna waa kayga shakhsiga ahoo maankeennaaba garanaya, waa mudacyo rag baa layidhoo waxa maanta dawada keliya ay leedahay waa kala gurasho. Waa heestan uu sameeyey abwaankan layidhaha Cali Seenye ahayd ee ahayd kala guuri mayne kala gurasho weeye. Markaa Cabdoon waxaan miiska la tegi lahaa waa kala gurasho. Axmed baana ku wareejinaya.
Axmed Xaaji Nuur, tusaale ka soo qaad adiga oo Somaliland ergadii matalaysa, qodob iyo laba iyo saddex adiga oo qodobaynaya, maxaad la hor fadhiisan lahayd ee aad ku matali lahayd ummadda Afrika?
Cabdirasaaqow, waxay ka duulaysaa marka hore in aan haysto kalsooni oo cidda aan magaceeda ku hadlaayo aan ka haysta kalsooni, waa ummadda Somaliland, inaan haysto war xog igu filan oo aan ku galo gorgortanka. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay in aad u diyaargarowdo oo aad intii aad heli karto xog ku saabsan taageeraysa gartaa aad gelaysa aad hayso. Dabeedna adiga oo markaa hubaysan oo diyaargaroobay oo kalsooni qaba oo haddii xataa wax cusub kugu yimaadaan halkii aad ku noqon lahayd ee aad ma garanaysaa taladaa iyo mid lamida aad soo weydiin lahayd kuu diyaar yihiin, ayay horta ku habboonaan lahayd amba ay ku fiicnaan lahayd, amba aniga ha noqoto amba khayrka ha noqoto, inuu miiska la soo fadhiisto. Talada ugu xumay waxa weeyaan adiga oo aan diyaar ahayn, adiga oo aan taada diyaarsan, tagal lagu odhan doonana aan ka sii faalloon, inaad miiska soo fadhiisato ood garuurtiga caynkaasa soo gasho. Waa arrin aad iyo aad iyo aad miisaan u leh, arrin lagu galo dhayal ma aha. Dowladda Somaliland sidii ammaanta mudnayd ee ay ku gashay amba ku tagtay shirkii London si la mida ile karaankeedii iyo garashadeedii iyo aqoontii weli way taallaayo, waa isla dadkii una inay samayso, inay diyaargarayso gole cilmi baadhis leh, talo leh oo taariikh leh. Markaad intaa haysato ciddii ku haddaad doonto waad kiraysan kartaaba, hadduu doono Soomaaliba maaha, kamberi baad kiraysan kartaa, garanaysaa, kala yaqaanaa cid kasta, laakiin gartaada iyo xogtaada iyo waxaad doonayso inaad iibiso adugu waa inaad diyaar garaysataa, waa inaad haysataa. Waxaa kaloo muhiima oo iyana dee qayb ka noqonaysa muxuu ahaa diyaargarowga gudahaaga iyo muxuu ahaa waddankaaga inaad midayso. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaad waddan tahay, inaad hanatay xuduudahaaga, In ummadaadu inta xuduuddaa ku jirtaa ay taageersan tahay amba wada aqbalsan tahay nidaamka la wadaagay ee ka dhexeeya ummadda. Waxaa aada u muhiima inaad sii diyaargarayso ood ishiyo qooxdaba ka sii tirto carqaladaha amba mushkiladaha yaryar ee ummadda reer Somaliland dhexdeeda, inaad si wanaagsan oo caqli ku jiro oo nabada ku dhammayso, si maalinta aad soo gaadho gorgortanka caalamigaa inaad soo fadhiisato aad kalsooni ku odhan karto ummadayda me ciddan matalo waan wada matala, waa iga wada raalle. Waa aad bay muhiim u tahay in aad dhinacaa qudheeda aad uga diyaargarowdo, waayo waa wax kaa hor iman doono ayuu noqon karaa, wax lagugu isticmaalaabuu noqon karaa, wax shuruudaha aad ku doodayso yani jabin kara ayuu noqon karaa. Marka waa diyaargarow fara badan oo aad iyo aad u miisaan loo gees walba in aad ka baaraan degtood ka diyaargarowda u baahan. Marka isticmaal awoodda ummadda way taallaa, waynu leenahay mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar waynu leenahay, aqoonta khibradeeda aynu leenahay, jabkeeda iyo xanuunkeedana waynu soo marray. Dhayal mar dambe yay nagaga tegay arrintaas.
Maxamed Maxamuud Aadan, adiga oo adigu miiskii wada hadalada fadhiya iska soo qaad, maxaad dadka reer Somaliland fikir ahaan adoo qodob qodob taabanaya maxaad ka fikiri lahayd in haddii lagu yidhahdo wada hadallada adigu Somaliland ugu qayb galo inaad wajihi lahayd?
Waa su-aal fiican oo bini aadamku masalan intaanad duruuf ama mowqif aanad gelin waxa wanaagsan su-aasha aad iminka ay weydiinayso kale qofku inuu isa sii weydiiyo. Runtii waa waxa weeyaan waxyaaba aynu u baahan nahay ee ah masalan su-aal baa lagu gaadhaa aqoon. Waynu ognahay Plato, Socrates, adduunkani su-aal buu kasoo bilaabmay oo soo su-aal su-aal daba taalaad ku gaartay. Waxa weeyaan haddaan iminka maanta miiska fadhiyo, waxaan marka hore ka fikiri lahaa horta waxa haddaan anigu ahay nin miiska fadhiya oo magaranaysa negotiator amba isagu ah ninkii lasoo dirtay loosoo idmaday inuu soo dhiciyo maaragtay waxay naga maqan, waxaan ka fikiri lahaa horta sharciga ugu horeeya oo ah inaan wax bilaash lagu bixiyaa jirin adduunyada. Wax bilaash lagu bixiyo oo ninkaad wada hadlasaan aad bilaash ku siinaysaa ma jiro. Laba, waxa aan ahaan lahaa nin ay u muuqato sheekada marka dadku wada hadlaan waa la wareejinayaa, waa laydin dhex fadhiyaa, dowlado kalaa meesha fadhiya. Had iyo gooraale ishaydu waxay hayn lahayd wixii la iisoo dirtay, sheekadu meeshay doontaba ha martee, inaan objective ahay amba aan ku hayo isha diiradda ku hayo in aan raadinayo madax bannaanidii dadka reer Somaliland usoo dhinteen ee usoo halgameen ee ay maanta adduunyada iyo Soomaaliyaba ka rabaan. Waxaan la iman lahaa in aan ka muujiyo meelaha aan dhibaatada keenayn ee keenaya in aynu laba wadan oo walaala-aan noqon karo oo ay sasaamaxaaduhu ku jiraan ee masalan hadhow toolo keenaya, midho dhalaya, nabad keenaya dhexdeena dhex marta, xuduuddu aynu ixtiraamno keenaya. Waxaan muujin lahaa ixtiraam xataa markaanu ku kala duwannahay fikradaha. Taasi waxay keenaysaa markaa qofka bini aadamka ah markaad ixtiraamto inaan kasbado oo aan isaga xidhiidh la yeesho. Maaha inaad liis akhrido, muhiim maaha. Mararka qaarkood aadamaha markaad la hadlayso, waxaan waa xirfad gaar loo barto, waxa weeyaan waa inaad xidhiidh la leedahay qofkan aadamahee ku hor fadhiya. Markaasaad maskaxdiisana wax ka bedeli kartaa, waxna ka dhaadhicin kartaa. Haddaana taa abuurin oo aan presentationkaaga amba sidan aad wax u iibinaysaa aanad ahayn qof xirfadii fikirkiisa iibinteeda le aanad ahayn ka qof ahaan, waana wax loo dhasho iyo wax la bartoba way iskugu jirtaa. Waxay keenaysaa markaas in aad amba guuldaraysato amba dee lagaa badiyo. Marka way fara badan yihiin waxyaabaha dee qofka looga baahan yahay, waana waxyaabahaanu iminka tilmaamayna ka mid tahay. Masalan komishinada gaarka loo saaraya ay la imanayaan in wadahadalku maaha uun iska tag meesha. Qof waliba ma noqon karo nin aad xirfadda wadahadal yaqaanimada leh.
Waxa weeyaan wax lana barto, lana ma garanaysaa, loona dhasho oo qofku u dhal waxyaabaha qaarkood u dhasho. Marka waxa wanaagsan dee waynu Soomaalidu garyaqaanadii hore, odayaashii la diran jiray waa la garanayaa, waa tii oo masalan afka un iminka loo lagu af ajnabi aynu ku sheegayno. Marka inaynu xirfad inay tahay art, inay tahay xirfad, inaynu garanno in miis la tago oo aad qadiyadaha noocan oo kale ah aad ma garanaysaa ay soo dhiciso. Marka taasaa fiican in aqoonteeda laga ay tahay mid aynu isha ku hayno.
Axmed Xaaji Nuur, Somaliland wadahadalladan ama qodobka lixaad fursad u furay sida kan aan kuu sheegayo kale, maxaa dowladdeena la gudboon? Ma inay indhuhun ku eegto wixii ay Soomaaliya kula hadli lahayd, mise qodobkan caqabadihii uu furay oo dhan ee kaa ahaa UN-ka, ciddii kale ina caawinaysay, ciddii kale ee waxa Soomaaliya inaga dhexeeya oo dhan ay wax inagaga xidhnaayeen, dowladdu inay iyadu eegto miyaanay ahayn oo qodobadaa laftooda ay ka faa'iidaysato fursadeeda?
Ha, way tahay Cabdirasaaqo, ee albaabkan inoo furmay, fursaddan wanaagsan ee inoo furantay, waayo sidaa dee laga wada dhawaajiyey eenu isla wada qiray, albaab cusub, fursad cusub buu inoo furay qodobkan. Anigoon waxba ku dheeraanayn yani tagiskiisa amba hadalkiisa. Waa in markaa aynu u diyaar garownaa innagoo ka shiish qaadanayna albaabkaa furmay iyo muxuu ahaa dee chancekaa wanaagsan ee maanta aynu helnay, fursadihiisa, in aynu sidaan u soo sheegay markii horeba, geeso badan buu leeyahay, dhinacyo badan buu leeyahay.
Fursadihiisa.
Mar weeye waxa weeyaan shuruucda caalamiga, international lawga waxa la yidhaahdo, maxaa xagiibu ka soo gelaya? Ma buuxinay shuruudihii waddan laga rabay? Xaq ma u leenahay inaynu doonno goonsutaag? 1960kii ka hor maxaynu kala ahayn innaga iyo Soomaaliya? Taasoo aad ku caddaynayso inaynaan marnaba taariikhda innaga iyo Soomaaliya waddan isku ahayn 60kii ka hor. Markaa waxay xoojinaysaa, way ka markhaati furaysaa 1960kii idinkoo laba waddana inay isu tagteen, dabeedna aad doonayso kii aad joogtay, xadkii aad lahayd beriga ee adigoon waxba bedelin inaad la soo noqoto, taasoo markaa shuruudihii ama kuwii AU ha noqoto ama kuwa UN ta ha noqotee aan ka hor imanaynin, waayo xuduud aan bedelayaa oo cusub oon abuurayaa ma jirto. Waa in dhinacyadaa badan ee ay ka mid yihiin shuruudaha inaynu buuxiniyo in kale, ee ay ka mid yihiin wixii Soomaaliya inaga dhexeeyey sidii aynu u qaybsanayno, iyo ma innagaa wax inagu leeyey mise innagaa cid wax ku leh. Waxay soo gelaysa, waxaan xusuustay markii ay bilaabantay wadahadalkii Itoobiya Eritrea 70-aada aakhirkeedii in ay ku jirtay shuruudda iyo wadahadalka dhir ka bixi jirtay Eritrea oo dabeedna laga raray amba la ambaqaaday sida la yidhaahdo oo laga beeray meela Itoobiya, oo Eritrea markaa ay ku dacweysay inay dhirtaas iyadu lahayd ee dabeedna laga siiyo, muxuu ahaaye, magdhow laga siiyo. Yani waa example yar, laakiin wuxuu kutusayaa dee ummaddan laba wadan oo ay intaasoo sannadood ma 40 sannadood ba ay nidhaahnaa dee wax ka dhexeeyeen, wax badan bayna kala galeen. Dee kala gurashadoodu waa dhinac u diyaar garow u baahan, tan sharciga iyo caalamiga ayaa u baahan, ummadaha kale iyo sidaad dee wax u gashan lahayd baa ayaa ka mid ah ee dee gartaada loo aqbali lahaa amba aad u gashanay dee cidda kale, amba kuwa markhaatiga ee nidhigeysaya ha noqdo, amba dee Soomaalida kale walaalaheena aynu wax ka doonaynaba ha noqotee, dee wax macquula oo aynu ka baaraan degnay, aynu ka fiirsannay oo miisaan leh inaynu dee ka fikiraa weeyo, aynu diyaar garaynaa. Cabdirasaaqow, ma wax yar ma aha, awooddeeda iyo aqoonteedana waynu leenahay. Dowladdu way ku ammaanan tahay aad iyo aad, tallaabo wanaagsan oo geesinimole ayay qaadatay, laakiin taa mid la mida oo taya leh oo xoog leh oo aan la saluugin oo aan nagu soo noqon berito inaan dhexda farta ka qarinin ayay dee u baahan tahay inaynu tanna kaga diyaargarowno innagoon cidna waxba yeelayn. Hees baan xusuusna laga qaadi jiray Radio Hargeysa beri aan maalin maqlay oo annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xurmun baa naga dhaxaysa. Ee waynu ka bogsanay xanuunkii, Ilaahay baa mahadle.
Cidna lama rabno dhibaato maanta, cidaynu xumaynaa ma jirto, laakiin de waxaynu xaq u leenahay oo aynu caddaynteediina hayno ayaynu ku dacweyna aynu doonayna. Sida Cabdilaahi sheegay, waxaan qabaa Soomaaliyana taasaa u dana. Shan Soomaaliyeed baynu doonaynay 60kii oo aynu in badan u dagaalamaynay, inkastoo anigu aan qabo dagaalku inuu xagga Somaliland ku badnaa. Dee maanta Jabuuti cidina ma hadalhayso. Dhulkii la odhan jiray Hawd Reserve Area dee Etoobiya maanta ka tirsan yihin, ma hadal hayno NFD hadalkeeda baddaa. Dee markaa hawaayaddaa iyo riyadaasi way baabaday, tareenkeedu wuu dhaqaaqay. Dee waxaa habboon kol haddii wixii hawaayadii iyo dabayshii 60kii ay ruboomi weyday, si kasta ha u dhacdee, dee labadeennii isu tegey ee ujeeddadu ahayd inta kalena ina isu keenno, kol hadday suurtoobi weyday oo ay shaqayn weyday oo xanuunka iyo dhibaatadayna soo kala martay aynu ognahay, dee inuu si wanaagsan u kala guranno waan dhibaato lahayn, iyana waa u dar, innagana waa inoo dar.
Dowladda Somaliland wadahadal bay la yeelanaysaa. Qodobkii lixaad wuxuu kala saaray labadii wadan ee isu tegay ee midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sameeyey. Doorasha imika soo socota, 30 xubnood ayaa metelaya dadka waqooyiga, 30 xubnood baa baarlamanka imika ka metelaya, odayadana guraya. Somaliland wadahadalla lagula jira. Waa qodob. Xukuumaddan Soomaaliya ee jirta xubno Somaliland magaceeda ku fadhiya, asal ahaan kasoo jeeda oo Somaliland ku fadhiya. Maxaa xukuumaddeena miiska wadahadalka kala gudboon arrimaha?
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Horta dee su-aalo weli badan oo qabya ah jira. Xukuumadda Soomaaliya iyada mowqifkay taagantay waxa weeyaan kii midnimada ahaa ayay weli taagayna ku doodayin, taasay u cuskanayaan in qayb inaga midi ay xaggaa jirto. Run ahaantii waana wax yaraabahan aynu leenahay war ha laga sii tashado oo ha laga sii fiirsado oo wixii laga odhan lahaa wixii laga dhihi lahaa hala sii diyaargareeyo. Su-aashaas asalkeedu waxa weeye dowladdu marka ay la hadlayso wadahadallada gudaha waa in loo sheegaa oo la idhahaa ka waantooba in aa cid aana matelin kalsooni siisaan, iyagana danbay u tahay, innagana danbay noo tahay oo dhibaatooyin badan oo ku hayaan bay qudhowdu kaga bogsan lahaayeen. Marka waa su-aalaha harsan. Xitaa dee guddida dowladdu way isbedelaysaa oo guddida imika waxay nala qabanaysaa ee nala shaqaynaysaa si ay noqon doonto iyo xaalkeeda ku dambaynayo ayaa isweydiin leh. Marka arrimahaasoo dhammi waa arrimaha u baahan in daraasad lagu sameeyo.
Dalkii Soomaaliya la odhan jiray waxaa kusoo socda doorasho. Doorashadii dowladda Soomaaliya waxay bililiqaysanaysaa madax dhaqameedkii bay bililiqaysanaysaa, dad Somalilandna bay sharaxaysaa, dad Somalilandna baa xilalo haya. Maxaa xukuumaddeena wadahadalka kala gudboon maadaama laba dowladood loo wada hadlayo, maadaama laba qowmiyadood loo wada hadlayo? Miyaanay dhaawac ahayn dowladduna inay miiska saarta? Miyaanay ahayn in madax dhaqameedkaaga ama salaadiintaada inay baarlamaanka lasoo dooran doono Soomaaliya wax ka doortaan, adiguna aad Somaliland halkan ku fadhido? Siday kugu muuqataa dowladda se maxaad arrintaa ka odhan?
Waa su-aal wakhtigeygii ah, Cabdirasaaq, oo runtii inaynu jawaab u hella loo baahan yahay iyo siyaasad ku waajahan iyadana. Waxa weeyaan Soomaaliya laba isku heli mayso. Soomaaliya inta ay Somaliland madaxdooda la fadhiisato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si dimuqraadiyada loo soo doortay ogyihiin, Somaliland oo adduunyadu ay intaas oo sifo oo qurux badan ku isticmaasho, kuwii ugu dambeeyey aynu shalay daraad aynu ka maqlinay safiirkii Maraykanka u fadhi jiray Etoobiya. Waxa weeyaan waa wadan ku dayasho mudan marka geeso badan la eego. Iyadoo aynu taa nahay oo ay caalamkii ka maqlayaan, isku heli maayaan in ay bililiqaystaan oo ay u yeedhaan masalan ashkhaas ay leeyihiin Somaliland bay ka oo ka tirsan yihiin oo ay ka wakiil yihiin oo ay iyagu labadaa fikradood oo ah inay inoola dhaqmaan, dee ma garanaysaa, sidii riijamadii iyo wixii aynu ka soo dagaalanay ee aynu diidnay, nin barasaab laynoo soo magacaabo iyo ma garanaysaa nin xukuumad inoo soo dirto inagoo wadan dhana, inay sidii inoola dhaqmaan, laba fikir oo aada isku diidan wey. Hase ahaatee innaga dowladdeenna waxa ku waajiboon kula talin lahaa, maadaama mowqifkeenu maanta uu sidaa u cad yahay, International communityguna ay sidaa u arkayaan, in ay wargeliyaan dowladda Soomaaliya in ninkii dee jinsiyadda qofku wuu qaadan karaa jinsiyadda Soomaaliya la idhaahdo qofkii doonaya, oo iyagaa yaqaan inay siinayaan inay u diidayaan, laakiin si ay wadahadaladeennu u socdaan, si walaaltinimadeennu iyo kala bux u sahlanaado, waa inay joojiyaan fikirkaas ay inoola dhaqmayaan sidii gobol aynu nahay oo ay bililiqaysi wadaan. Taasi waxay ka soo horjeedaa wadahadalka, waxay ka soo horjeedaa in wadahadalku midho dhalaan, waxay bilaabaysaa dagaal sidiisa ah oo siyaasadeed weeyi, waana waxaanay aqbali karin dowladda Somaliland.
Axmed Xaaji Nuur, baarlaman baa la sameynaya, dowlad soo doorta, baarlamankii xubno Somaliland baa ku jira, dowladda xubno Somaliland baa ku jira. Intaa waxa sii dheer, dastuur cusub baa imika laga doodayay oo qabyo qoraal ah. Dastuurkaa sida ilo xogogaala oo aanu ka helay waxay sheegayaan marka la dhammeeyo gal baa lagu xidhayaa, dabeetana qodob baa la sameeyey odhanaya Somaliland iyo Puntland marka xilligooda la gaadho ayay wixii ay ka doodayaan ama ay ka bedelayaan iyaguna ka bedelayaan, taasoo micnaheedu tahay dalkii Soomaaliya oo dhan ayaa dastuurkan leh. Xaggay salaadu iska dhaafsan tahay dowladda Somaliland se maxaa la gudboon?
Innaga cidda ina matasha iyo waxaynu aqoonsanay waxa weeyaan Somaliland iyo dowladdeeda iyo golayaasheedu wixii ay inoo igmadaan ee xil u dhiibtaan ayuunbaa ina matalaa. Qolada Xamar isku urursanaysaa haddii ay urursadaan ama dadka balaqaystaan Somaliland, iyagay matalaan, iyaga u shaqeeya, anigana ma shaqeeyaan. Aniga waxa ii shaqeeyo i matala un Somaliland iyo sistamkeeda iyo golayaasheedu ciddii ay hawl u egmatuunbaa aniga imatasha. Caalamkuna sidaasuu qiray oo aynu dee magaranaysaa ku dagaal tegaynaa. Waxa laynoo ogolaaday oo maanta caalamka haddii aynu ku gorgortamaynaa oo laynala aqbalay in aynu nahay entity amba waddan la yidhaahdo Somaliland. Laakiin kuwii waddankaiya ku dhashay hadday qaar Kenya galaan oo yidhahdaan Kenyan baarlamaankeeda ku jira, dee ima sheegan karaan aniga waddanka aad joogtaa u shaqaysaa. Marka anigu runtii dhibaato weyn taa uma arko, Cabdisaaqo.
Daawadayaal, doodeennii salkeedu ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee aynu ku falanqaynaynay halkan ee ay idin soo qabanqaabisay shabakadda wararka ee Ramaas News, intaa ayaanu ku soo gebagabeynaynaa. Odayaasha Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, Cabdulaahi Salebaan Bidde, Axmed Xaaji Nuur, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intiina daawan doontaana wixii fikir iyo tala ah ee aad ku soo biirinaysaan waanu idinku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay maguuran garabadiga ku maqan, galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho, gel qura dhibtootaani nafta inaanu gooyo, geeri baan ka doorbiday. Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku guntanayo. Waxaan ahay maguuran garabadiga ku maqan, galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho, gel qura dhibtootaani nafta inaanu gooyo, geeri baan ka doorbiday. Gacanyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala gurki maahe kala gurasha weeye garo. Gacanyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala gurki maahe kala gurasha weeye garo.
Ugu guri tirkaagiyo godobtaada kii jecel isku gubaya maatida raadkiisa inaan guro.